Baagaga baabuurka saarnaayeen iyo Hodan isku mar bay baabuurka kasoo wada boodeen, ma garan.
كل نفس.
Qofkii wax iga tabanayo, anigu waxaan ka codsanaya inuu i cafiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hodan Gaawe, Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaan Allah naga sii dhammaan qaraabadeeda iyo ehelkeeda. Xali maray haween noo ahayd anaga oo gaari saarneyna maqalna geerideeda. Dad Nairobi a wacay, waa xaqiijiyey, waa ogaaday. Walaahi waa u tacsiyeeyey, Allah u naxariista. Laakiin geeri oo qof social media noola jiro caan ee saa ugu naxnay, sidaa Hodan ugu naxnay maysan jirto. Ilaahay ha u naxariisto. Geerida markay adig kaa maqan tahay, walaalkaa ayay ku maqan tahay. Walaahi gabadhaas inay ogeed inay dhimanaysa camal, hadaladeeda u dambeysay, ficiladeeda, dhaqamadeeda oo dhan waxay ahaayeen gadaala ka arkaysiin. TikTok wareegayaa. Alxamdulilah, maanta TikTok fideoyaasheed waa laga bixiyey. Waxaana maqlay in Nairobi already waa la keenay. Isla shalay galab markii Nairobi eedba diyaarada lagu soo qaadayay. Marti la jecelyaa Ilaaha ka dhigo. Wallaahi waa fariin ku socoto dadka adduunka joogo dhan, khaasatan dadka social media ku jiro. Waa iska hadalnaa, waa iska soconaa, gefkeena iyo geerideena iyo meel noola soo jiro ma oga. Ilaahay qaato muxumo manuu dilo. Wallaahi midda kaliya aa shal markaa maqlay dhanka fikiraa waxay ahayd, bal waqtigaas maxay sameyneysa hadday gaari saarneed? Alxamdulilah calaa kulli xaal. Kule Ilaahay unbaa naga jeclaadaa og waxay sameyneysay. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay shahaadada iyo toobada oo markaas Ilaahay afkeeda waafajiyey, marti la jecelyaana Ilaah ka dhigo. Sida muuqato social media oo dhan oo wanaageeda iyo geerideeda loo wada istaagayna inay qof wanaagsan u tahay xaqiiq waay taas. Social media dhan way ka caddahay. Waxaa waa horena dadka ayadoo waxay dhahday cafi iyo masaamaxay dhahday. Qofka waxa u qabanaha iska cafiyo. TikTokna fideoyaasheeda waa laga xiray. Alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Xaal xataa aan TikTokeeda dadka report gareyna ayaa ku jiray. Intadan niila hadlaa maanan soo galin ilaa xalay. Xalayna tacsiyada waa kasoo duubi waaye video, waa u tacsiye waaye, laakiin si leefo taleefona u tacsiyeeyey. Alxamdulilah, Ilaaha mahaddas iskale. Wallaahi fariintan fariin aad iyo aad u weyn waaye, cimri qaadashay u baahan tahay. Waayo waa iska soconaa, waa iska soconaa, meel noola soo jiro wallaahi cid og ma lahan, khaasatan dadka TikTok buuxo oo maanta leefaf inay kasoo furtaan oo ka falanqeynayo ama geerideeda been ka sheega. War weyniiga hooseysaa, war iska daaya, war magaceed u dhaafa, faataxada u akhriya, u duceeya, marti la jeclaya inuu Ilaahay ka dhigo. Teeda kale ee wiilka kale oo dhinto darawalka, asagana Allah u naxariisto. Gabadha dhaawaca soo gaara ayadana Ilaahay ha caafiyo oo boog madow Allah ugu dhigo. Mustalifana qalbiga Allah u qaboojiyo. Wallaahi Mustalifo xaaladay ku sugan tahay cid sheegi karta malahan, anagoo u dhaweyn ayaa xaaladeedana see tahay Ilaaha og. Qofka la jooga macaadallah oo daqiiqado la joogay oo sheekeysanayeen oo video ka duuwayo oo shilka arkay, wallaahi ma sahlano. Marka waxaa waay xali xaalada anaga ku sugnayn Ilaah unbaa ogaay. Videona waa soo awoodi waaye, waa duubi waaye. Hadda saakii anaga already anaga galabee noo sii tahay, laakiin saakiyaa la duugayaa, masaajid oo ku yaala Soodsiya lagu duugayaa. Waxaa rajeynayaa insha Allah inuu qabrigeeda iyo dadka ka qayb gali doono iyo marti la jecelyahay inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahayna ha u naxariisto, Ilaah ha u naxariisto. Hodan way naga tagtay, Hodanna lama joogto, way naga hooseysaa. Maanta ootin nooguma baahno, calaacal nooguma baahno, cimri qaadasho kaliya le noola baahanyaa, wax kale oo noola baahanyaa malahan. Ilaahana u baryeena inuu Ilaahay u naxariisto. Walaahi geerida adi hadday kaa maqan tahay, walaalkaa ayay ku maqan tahay. Haddana anaga saa hadda ku dhaqmeyno waqtiyadan la joogo si xun baa ku dhaqmeynaa. Been la falanqeynayo, dadka been laga sheegayo, afkaada iyo dhegahaada iska warqabin, waxyaalo badan a sheegeynaa. Leefkeeda u dambeeyeyna hadaladeeda ee ku hadashay TikTok dhan oo wareegaya. Haddaa awoodaan hoosaan iisoo dhigayaa iyo qaabkay u dhimato oo laga sheekeynayo. Walaahi xanuun aada u weyn waaye, xanuunkaas xanuun lamid ee weligee ma arkin, maanan dareemin. Bal usoo duceeyey insha Allah, xagga hoose duca ugu soo qora. Aad aad waa mahadsantihiin. Anigana maba awoodaba intaan inaa hadlo xal horta maba sii awoodin, laakiin galab maantadaana naf iska jiriyay oo qabrigeeda inta la geenin inaad tacsiid oo ula qeybto.
Oo niila qeybsado oo nii soo geliyo. Marka intaanu ku egyahay, intaan ka badan masii hadli karay, waxna ma sheegi karay. Ilaahay ha u naxariisto, marti la jecelyaan Ilaaha ka dhigo, qabrigeedana Allah u waasiciyo. Wax kalaa maanta u awoodna ama wax kalaa dhihi karna, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto. Laakiin gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Waxaa waaye quluubteenna Ilaahay diinta ha ku xisilo. Dardaaranka u dambeeya waa war haddaa reer commenti aad tahay, dhimashadan qibri qaadasho ha kuugu noqoto. Haddaa social media ku jirtid, ha kugu noqoto cimri qaadasho. Wallaahi cimri qaadasho ha kuugu noqoto. 2 hour ka hore wax soo post garaysay, haddana adduunka ma noola joogto. Wax ka xanuun badan ma jirto. Subxaan Allah, subxaan Allah. Gurigeeda saxdii u hooyatay ayadaa maanta naga nasiib badan oo fidnadan iyo masiibada iyo adduunka socota ka tagtay. Ee marti la jecel yahu Ilaahay soo dhaweeyay Allah ka mid dhigo, qabrigeedana dhulka Allah u dhigo, kutubkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, ehladeeda iyo qaraabadeedana qalbiga Allah u qaboojiyo, khaasatan Mustalifana qalbiga Allah u qaboojiyo. Boqoradeena walaahi marxaladeeda snaabkeeda waxay dhehaysaa: "Qalbiga Allah ii qaboojiyo, iisoo duceeya." Ayadana u duceeya, gabadha dhaawacan u duceeya, wiilka dhintayna sidoo kale asagana marti la jecel yahay Ilaaha ka dhiga, ehladiisa iyo qaraabadiisana samir imaa Allah ka siiyo.
Annagoon wax laiiga sheekeynaya ma ahan oo noolaana iiga dhawaa malahan. Baabuurka ku kontarool ka dhumiyey, baagaga baabuurka saarnaayeen iyo Hodan isku mar bay baabuurka kasoo wada boodeen, ma garan?
Waa gartay.
Baabuurka dhowr mar oo kale uu sii dhacay. Gabadha kale sidii bay gacanta ooga go'day iyo lugta, iyadoo sakaraadan soo qaadnay. Xaalkeeda siduu noqon doono ma ogi, laakiin zaaid baa xaalkeeda u darnayd. Ninka darawalkana jugag badan baa soo gaareen. Istaalkii baan geynay, warqadaan ka soo qaadanay, way noo xaqiijiyeen gabadha inay dhimatay. Ambulance bay ina soo siiyeen. Gaarigii jijabana meeshaan kaga soo tagno oo shilka galay. Waxaan sugaynaa traffic inay soo qaadaan, Gaarisa la keeno, laakiin istaalkii baan soo marnay intaana meydka soo qaadin. Istaalkii baan meydka keennay, istaalkii baa noo xaqiijiyeen meydka inuu dhintay. Gabadhii kalena ambulance degdeg baynu gurmad degdeg ay niseen, ambulance ay noogu qaadeen, laakiin waxay yidhahdeen meydka anaga ma qaadayno, meydka ama xawaasha ama baabuurku qaata.
Meesha inay dhimatay baa lagu xaqiijiyey?
Ya.
Meeshaasaad ku xaqiiqsatay inay dhimatay gabadhii?
Meesha istaalkan ku xaqiiqsanay, wax anaga iska dhahayna way dhimata maayo. Gabadha istaalkii baan geynay, laakiin ilaa hadda aan kula hadlaayo dhiiggii baa madaxa ka socdaa, ma garatay?
Waa gartay.
Farsanta aan ku duubnay hadda haddii aan ku tusiyo markay baabuurkaan na soo gaaro, waan isku dayaya, waana weydiisanaya, ama kamerada aan kuu furayaa, darawalka iyo dadka gaarigaa saaran aan kugu qabanaya.
Walaalkay, annaga waxaan ku qancaynaa maadaama sheekooyin badan ay meesha ku jiraan, dhalinyaro fara badan ay nala hadashay, waxaan ku qancaynaa oo aan kaa codsanaynaa bil asxaanag sababtoo ah taleefankeeda seed ku qabateen adinku? Taleefankeeda see lagu qabtay hadduu loogugu xirnaa? Marka inaad kaamirada noogu aadisid.
Iyo qabasho maxaa iska galay, walaalkay?
Okay, waaya, khayr Allah ku siiyo. Waxaad samaysaa Bil asxaana kaamirada ninkaa noogu fur, ninka odaygaa hadda ku
Magtaajiro. Wax yar kaa dhex galo. kaa dhex galo.
Abooba, horta wax qoranaa jiraan aan kuu sheego. Mustalifo iyo Hodan waxay ka badbaadeen biyihii Gaaris maalin hore dadka ku dhammaadeen, ma garat? Doonta dadka raacay ay ku jireen, biyahaasay ka badbaadeen, safarkoodii bay iska sii wateen.
Maanow.
Ayagu dadkii dhintay kumay jirin. Haddana inay gaari shil ku dhintaan baa u qorneed. Aniga Gaaris ma joogi, laakiin Gaaris waa xaafadayda Madoogaasha. Meesha hadda meydka yaalana waa guriga annaga, ma garat? Marka u duceeya intana daawanayso dhanba, duco unbay idinka istaahilaan. Mustalifo gacan bay ka go'day, waa dhaawac, nafta way ku jirtaa.
Abaa Meedka ma gurigaaga yaalaa?
Meesha Shilka
Maya bay. Meydka isbitaalkuu yaalaa, guri ma yaalo.
Wiilka wuxuu dhahaa baabuur ku jiraay.
Meydka eeg. May meydka meeshii Meesha ay shil ku galeen baa laga soo qaaday, fahan.
Maya, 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 maya. Guriga guri ma la geynayo meydka, shil bay galeen, dadka dhakhtarkaa la geynaya.
Ilaa u naxariisto, u duceyno.
Mustalafana gabar kaloo caalami ayadana ugaasay.
Haa, Mustalifo gabadha Abgaale caanka ahayd ee Nairobi joogto, soo ma garanaysa?
Gabadh business.
Maya, hadda wax kale ma rabo. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo qolkan ku jiro 7.